الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Dowra cilmiyeedkan oy soo qabanqaabiyeen macaahidda barashada culumta diinta ee Sunne oo muddo 3 toddobaada ka socotay masaajidka Sunne ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey masaajidkaasi, iyadoy tahay sanadkii 19aad ay dowladani si xidhiidha u qabtaan macaahidda barashada culumta diinta ee Sunne. Ayaa munaasabad lagu soo gebagabaynayay dowladaasi waxaa ka soo qayb galay badiba culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaanay ka warrameen muhiimadda iyo faa'iidada ay dowladani u leedahay da'yarta kala duwan ee wax ka barata madarisadaha iyo goobaha kale ee waxbarashada ee gobolka Togdheer, gaar ahaana xilliyada ay ardaydu fasaxa tahay. Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin kombiyuutaro, moobelo iyo hadiyado kale oo qaaliya lagu guddoonsiiyey 10kii arday ee kaalmaha sare u galay imtixaan laga qaaday ardaydii kala duwaneyd ee sanadkan 2024 ka faa'iidaysatay dowladaasi.
Dowladdu waxay soo bilaabmatay 11kii Dilxija 1445 Hijiriya, waafaqsanaa 13kii bishii toddobaad 2024. Waxaynu soo xidhaynaa maantu aynu joogno 28kii bishii Muxaram 1446, waafaqsanna 3dii bishii sideedaad 2024. Sidaa haddii lagu socdo, waxaa ka imanaysa dowladdu inay socotay muddo 3 isbuuca. Ardayduna muddadaas saddexda isbuuca ah waxay qaateen duruus iyo aqoon fara badan oo u baahnaa runtii waqti intaa ka badan u baahnaa. Hase ahaatee culammada jazaahum Allahu khayra waxay ku soo koobeen oo ku soo ururiyeen oo qaadsiiyeen muddada ama waqtiga. Maadooyinka iyo duruusta ka baxaysay dowladdu waxay ahaayeen shan maado. Maadada usuululfiqiga oo ardaydu ay qaateen dhamaysteenna. Sidoo kale ardayda mawaadkay dhiganaya waxaa ka mid ahaa adkaar, xadiid, balaaqo iyo tafsiirka Qur-aanka. Shantaa maado ayaa intii dowladda ay soconaysay ka baxay halkan, ardayduna ay qaateen.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu joogno khitaamkii iyo xidhitaankii dowratu alimaam Malik ibnu Anas raximahullah, oo maantana ay tahay tii 19aad khitaamkeedii. Dowladda Malik ibnu Anas ee laga qabto magaalada Burco, gaar ahaan Masjidu Sunna, waxaa la odhan karaa waa dowrooyinka ka bilaabmay dalka dowradii ugu horreysay. Waxay ku tusinaysaa xilliga ay soo socotay inuu yahay waqti dheer oo sanadkiiba hal mar la qabto, ay tahay sanadkii 19aad. Dowradani waxyaalaha ay gaarka la tahay waxaa ka mid ah inaa xilligaa ilaa iminka ay halkay marayso waxaa dhigayay oo ka qayb qaadanayay culimmada waaweyn ee dalka. Iyagana Allah ha barakeeyo, cimrigana Allah u dheereeyo. Dhalinyarada aynala hor fadhida iyagana waxaa kula dardaarmayaa cilmiga ay qaateen, cilmiga inay weeleeyaan oo aanay sii daynin, oo kitaabtan loo dhigay maanta cilmigu waa muraajac ahaan iyo ka tabatag ahaane inay ka taba tagaan oo ay raacdaan.
Run ahaantii dowladan aynu maanta soo xidhayno dee waa sidaa lagaga sheekeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ana ducada kusii xoojinayaa sidii culimmadii horeba ay ku duceeyeen, inuu Ilaahay camalkaa ka dhigo mid joogto ah oo si istimraara inuu Rabbi jalla wacala aynu ka baryaynaa. Dowrooyinku cilmigaay iyo fawaa'id fara badan bay leeyihin. Fawaa'idda dowlaadku leeyihin waxaa ka mid ah waxa weeyaan waa sababun litacaarufi bayna talaba. Waxay sabab u yihiin ardayda inay isbartaan ayay sabab u yihiin. Oo kii waxa weeyaan sayladda ka imanayey, kii Maxamed Cali ka imanayey, kii Octobar ka imanayey, kii Kohodan ka imanayey, kii Balaase ka imanayey, Wasaa'isha dacwada iyo cilmiga lagu nashriyo ayay ka mid tahay. Cilmiga iyo dacwada in la nashriyana aad iyo aad ayuu dee u qiimo badan yahay. Ilaahayna dadka ducaada, dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya, wuxuu inoo sheegay cid ka hadal wanaagsan inaanay jirin. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Waxaanu leenahay dowladda sidaa waxa weeyaan imka loo wado ha loo sii joogteeyo, ardayduna ha ka faa'iidaysteen, ha lana ilaaliyo muqararkeeda oo sida uu Sheekh Abukarba sheegayay, muqarar munaasaba oo cidina aanay ku qadaynin, ka imanka la doonay inuu soo xidhiidho iyo kii 19-kaa sanaba la socdayna ha la iswaafajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa cid kasta oo dowladda ka qayb qaadatay qabanqaabadeeda iyo istimraarkeeda iyo joogtaynteedaba, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Walaalayaal, dowraadka sayfiga ah waxay ku jiraan waxyaalaha loogu talagalay ardayda iyo dadka wax baranaya zamankan isaga ahee dhibaatooyinkiisa iyo sawaariftiisa iskale inay cilmiga ku taxsiiliyaan, waqtiga ay fasaxa ku jiraan iyo awqaadda ay firaaqa haystaanba in looga faa'iideeyo. Waxaan rajaynayaa in dowladda loo sii tarkiisiyo muqararka, maadaamay zamanka intaa lag soo socotay, in kutubta la dhiganayaana ay isku sii dhismaan oo isku binaysmaan oo kitaabba kitaabka ku xiga uu noqdo kitaab ka sii mug weyn kana sii sarreeya mustawa ahaan. Dowladda kutubta la dhiganayay afar sanadkii 13aad meelahaas ay baan filaya, Muqni Labiibka Ibn Hishaam iyo Alashbaah wanadaa'irka fi alqawaacid alfiqhiya iyo muqadimada Muslimka ee Saxiix Muslimka iyo mustawayaad sare ayay tilmaamaysay.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay Ilahi subxana wa tacaala ha ajar siiyo. Ciddii bilowdayna Ilahi subxaana wa tacaala iyagana waxa weeyaan intay socoto ajarkooda ha u socodsiiyo. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay: axabu acmaali ila llahi adwamuha wain qalla. Xadiiska Saxiix Bukhaariga, axabu acmaali ila llahi adwamuha wain qalla. Acmaasha xagga alle loogu jecel yahay waxaa marka acmaasha xagga alle waxaa loogu jecel yahay teeda la daa'imo, walow haba yaraatee, walow haba yaraatee. Marka dawaamka cilmiga la daa'imo ayaa waxa weeye midho badan iyo faa'iido badan laga gaadha.